Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantan waan idin salaamay asxaabteeda YouTube iyo inta hadda ila joogto, halkan joogto, reer Norwayba waa salaamantiin, maasha Allah tabaaraka. Walaalahayga Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kastoo aad joogtiin. Koomankiina marmar baan aqriya. Maama Soomaaliyey, halkeed ka dhacday? Maxaad halkeed jirtaa? Maama Soomaaliya, Ilaahay baa mashquuliyey, waa mashquush ha ahaato. Mashquulku waa waxa wanaagsan. Waxaan rabaa maanta topic-gaan rabo inaan idinkala hadlo. Topic-gaan rabo inaan idinkala hadlo waxa weeyaan kalsoonida, especially dhalinyarada, especially dhalinyarada. Qofka bini aadmiga ah, ilaa aad wax ku dhiirato maanta oo dhan, haddaad riyooto, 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 ooda wax ku riyooto oo aadan dhinacay kaa jireen aadan u dhaqaaqin, oodan ficil bilaabin, oo aadan wax qabanin, wixii ma suurtagelayaan. Dream waa dream ilaa ficil lagu daro. Maxaa kuu soo haray? Dhalinyarada in badan ama dadka waxaa maskaxdooda ka buuxda, hooyooyinka, ma qaban kartid, ma samayn kartid, ma yeeli kartid. Nafta qayb waxaa jirta cabsida kuu qaabilsan oo ku dhahaysa ha dhaqaaqin, haddaad dhaqaaqda cirka dhulkaa rogmanaya. Waa waxay naftaydu ii sheegi jirtay mar alla markaan is iraahda ilmaha ka safar. Canada markaan joogay 2000 baan tagay, 2013, 2016 mar baan 12 maalmood aan imid Nairobi oon hooyadayna u tagay, ilmahoo aan odayga usoo dhiibayna oo imid. Iyo safarkii 2023, waa 23 sano yaa iigu xigtay inaan soo baxo. Intaas mar alla markaan idhaahda dhaqaaqaba, waxaan dhihi jiray waxbaa kala daadanaya, waxbaa rogmanaya, waxbaa qarimaya, ha dhaqaaqin, ha yeelin, ha dhihin. Inkastoo ilmuhuna markaa i yaryaraayeen oo ilmuhu markay yaryar yihiin ay dee jaaniskaagu aanu badnayn. Hooyooyin badan oo carruurta u koreen, dhalinyaro aan ilma haysan, oo haddana waxaa jirta hamigooda iyo maskaxdoodu aanay gaarsiisnayn. Investment samee, lacag baa lacag dhashay, investment adigu samee, adigu soco, adigu wax arag, adigu wax qabso, adigu wax bilaabo aanay ku jirin. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, hadda ka hor waan idiin sheegay qisaan idinkaga sheekey, anigoo magaalada Burco joogo oo xaaladdu iga adag tahay oo ninkii horeetana xaalkeenu uu gabangaabsi yahay, ayaa waxaan arkay islaan ay qaraabo odaygayga ahaayeen ayaa gabadhu joogtay. Waxay tiri islaanta baa waxaan ka maqlay inantaydii iyadoo islaan kale la sheekaysanaysiyo anna meeshaan la joogay, inantaydii waxay aadaysaa meel la yidhaahdo Kenya oo Mombaasa ku taalla, oo Mombaasa la dhaho Kenya ku taalla, oo maxay ka raadinaysaa? Qaxoontigii baa la iska qaadayaayo, dowladihii Yurub iyo America dadka qaadayo. America waxaan arki jiray Ronald Reagan baa noo yimid iyo gabaru dhalay ayaa noogu yimid Soomaaliya 80 something. Taasumaan Maraykanka ka xasuustaa. Canadana weligay waaqays maba maqalba, Sweden iyo Norway iyo waxaasna weligay ma maqal. Jarmalka waan maqli jiray oo diyaaraddii soo degtay, diyaaraddii Falastiiniyiintu soo afduubteena lagu soo dejiyey dalkeena, taasaan Jarmalka ku maqal. Ingiriiskana de waanu maqli jirnay iyo Talyaaniga, waa dadka kuwa gumaysan jiro, waaba taariikhdeena, waa kuwii dalkeena soo yimaadeen, laakiin ma maqli jirin. Islaanta umaan ka maqlay qaxoontigaasaa la iska qaadayaayo, qaxoontigaasaa laga dhoofayaa, oo inantayda halkaasaan u diraya, waa inay iminka baxdo, in laga dhoofayo qaxoonti. Maamadaasaan ka maqal. Kenyana ay tahay meesha laga dhoofayo. Maxaa dadka ayaa qaadaya? United Nationka iyo wadamada Yurub iyo North America iyo Australia qaadanayo. Xaggee dadka laga qaadayaa? Waxaa laga qaadayaa Kenya. Intaasay dhegtaydu maqasha. Ninka hawsheena way dhammaatay. Burcaan ka soo dhaqaaqay, Baar Dheeraan imid ayadoo joogaan UNOSOMti. 6 bilood maqaaxi baan ka furay, dukaan yar baan ka furay. Wixii marka UNOSOMti lacagta bixinaysa, ciidamadii dee Maraykanku watay ay baxeen, wixii waa isla gaagaabsadeen. Kibaandhada aan kusoo baxay gabar baa la iga soo qaaday. Aad baan u jeclay reerka iska lahaa kibaandhadaas inaan u abaalgudo, waayo waagaas kibaandhada qiimaheeda maba fahamsanaynba. Ilka Casow, haddaad YouTube-ka maqasho, isoo wac, abaal badan baad igu leedahay. Xaaskiisa iska lahayd kibaandhadaas. Marka barti baan diyaarad ka soo raacay.
Waxaan wata iyadoo jira hal shilin oo taxi ku raaca ma haysan oo wallaahi ah. Laba camuur baan boorsa kusoo ritay. Diyaaradda shilin aan ku bixiya maanan haysan oo inaanu ilmadeernahay baa iska lahaa. Waxaan marka kuu sheegayaa oo aan rabaa inaan kuu sheego, Nairobaan imid, applicationaan buuxsaday, safaaradahan u dirsaday, meel walba GVA da qofkii garanaya, meel walba waan tegi jiray. Marka aan waxa samaynayo dhan, waxaan jiraa 22 sano meelahaas baan jiraa, bas 23 sano yaan jiraa, 23 sano bas. Waa 95-kii. Sidaan usoo waday, usoo waday, Nairobi nolosha way igu adkaatay. Xitaa waan aniga idinka sheekeeyey dabaq uraaye, dab kan u koreeya inaan seexday. Dadkii igu xigay oon meesha yar ka seexanayay. Gabdhaha Nairobi markay yimaadaan, reeraha jikaday ka caawiyaan, cuntaday kariyaan. Aniguna qof wax loo wax raadinayo oo subixi kalaayo imanayaan ahaa. Dadku kuma jeclaysanayaan haddaanad kirana ku darsanaynin, xoog aana wax ka tarsanaynin, xoolana aadan ku darsanaynin, xoogna ku darsanaynin, laguma jeclaanayo. Waan u garaabaya ilaa maalintii dambe bartaa feer wiil gabadhii guriga iskalahayd la dhashay oo ina abtigay iyo ina abtiday, eedaday gabadheedii adeerkay wiilkiisu iska dhaleen, oo bartaa feer igaga dhuftay, because waxaan u dhaqi waayey malaha xaaskiisa. Wuxuu rabay xaaskiisa joogtay inaan dharka u dhaqoon, weelka u dhaqoon, wax uga qabto. Waan ka tegay. Gabar ayaa isoo dhaweysay ayadana. Habeenkii dambe gabadhii waa iska soo daahday, ilaan waa qof aana kale ku darsanaynin. Habeenkii dambe quraayo korkiisaan seexday. Ma habeenkaasoo dhan diyaaradaha Jomo Kenyatta ka duulaya ayaan fiirsanaya oon lahaa, goormaad raaci doontaa international airplanekaas? Waktigii ma aanan arkaynin meeshanaan jiifo, ma aanan arkaynin, ma aanan arkaynin meeshanaan jiifo, ma aanan arkaynin. Laakiin waxaan arkayay go-aankii aan lahaa. Habeenkii oo dhan ima bother garaynayn. Of course, qof dumaroo yar baan ahay, waan baqaya dabaqa korkiisa addoontu intay igu timaado way igu kufsan karta. Laakiin habeenkii oo dhan waxaan isku madadaalinayay, dream baan haystay inaan meeshan ka bixi karo. Waqti yar kadibna Bambaasaan u gudbay, Bambaasaan shaqo ka bilaabay. Sidaa ayada ah ayaan ku soo mooday, sidaa ayada ah ayaan ku soo mooday, maxay ahaytoy, ayaan ku soo mooday dhulka asaga ahaa oo aan uga imid dhulkii asaga ahaa aan Bambaaso ku tegay oon ku helay. Waan idinka sheekeeyey. Waxaan ahay gabadhii tiri, "War ina adeer guurso amba lacagta intaan haysta iga qaado." Markii kaamkii Banaadiri la xirayo oo dadkii oo dhan la qaadayo, "War ina adeerow, amba i guurso, maxay ahaytoy, amba i guurso, amba maxay ahaytoy, oo lacag waxaan haystana iga qaado, i guurso, ama lacagtaan haysta iga qaado, lacagtaan haysta iga qaado. Markaad iga qaadatidna waxaad iigu dar, intaad lacagtaan haysta iga qaadatid waxaad iigu dartaa inaad, maxay ahaytoy, aad idhoofi, amba lacagtaan haysta iga qaado, idaymi." Ninkaa aad baanu isugu dhoweyn. Ilaahay ayay mahad u sugnaatay, Casaawe Jalle ayay mahad fara badani u sugnaatay. Today, maxay ahayd tooy, maanta, maxay ahayd tooy, maanta toyoonka ah waxaan joogaa sidii ayada ahayd ayaan wixii raadinayay. Inta albaabo badan garaacay, UN albaabadiisii oo dhan garaacay, garaacay, GVA iyo safaaradihii oo dhan. Nairobi intaan joogay applicationna u qortay, wax walba sameeyey. There is a will, there is a way. Wax haddaad Ilaahay ka rajayso, Ilaahay aad ka barido, Ilaahay aad ka tala saarato, way kuu suurtagelaya. Aakhirkii hal shilin anoon ka bixin yuu Ilaahay ii soo diray Aadan sidii oo UN u shaqaynayay. Sidii baana ku helnay processkii aan Canada ku tegay. Inta ka dambaysay waa history. Maxaa marka arrintaasoo idil haddaanan dhihi lahaa Burco iska joog, yaa kuu jira North America, yaa kuu jira dibad, yaa nooliga yaa kaa bixinaya, qarashka yaa kaa bixinaya, naa waxba ma haysatide, ciyaal baad jiidanaysaaye, naa ha dhaqaaqin, naa ha ku fekerin waxaas, maba gaari kartide, naa ha dhaqaaqina, bartaa fadhi haddaan dhihi lahaa, I wouldn't do anything. Ma garat? Kenyaan imid, waa ama socodkanaan hadda socday. Markii ugu horreysay dadka dad eheliyad noogu xigay ayaan u dhiibtay lacag, ayaa yiri, "Boos ii baanu kaa iibinaynaa." Boos bay iga iibiyeen, sharci imaanaysiin, waxba imaanaysiin. Waan ka tegey. Markaan soo noqday, dana kalaan soo dhammaystay oon u imid, bil iyo bar maqnaa. Markaan imid oon damcay injineerka keenay guriga inaan dhiso, "War dhulka igu wareejiya." Waxay igu yidhaahdeen, "No, laguma wareejin karo dhulka because foreigner baa tahay." War sababtan caddaanku islandka degan yahay. "No, foreigner baa tahay, dhul laguguma wareejin karo." Wad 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 wad, sidaan tii u waday, sidaan maalinta dambe injineerka baan keenay. Waa heer waxay gaaraan dhahaan, ninka nin baa ku qoran, weligeyna sharciga ma arkin, ninka sharciga ku qoran ku qoro magaciisa. Waxaan idhi, marka guriga ma isagaan u dhisaya, carruurtiisaan u dhisayaa, mase carruurtayda? Injineerkii baan keensaday. Maalintaan injineerka keensaday, ilaan dhul aanay lahayn baa layga gaday. Qofkii dhulka iska lahaa ayaa yimid oo dariskii oo dhanna ay garanayaan. Waxayna noqotay qofkii dadka noogu xigaan halkan ugu yimid dhulku iga gaday inay noqotay dhul uu nin kale iska leeyahay oo laygaga shubtay lacagta intaa la eg. Nasiib wanaag, injineerka ila socdaan u keensaday dhulka inuu ii cabiro ayaa dhulkan ku dheganoon gurigu maanta iiga dhisayoon hadda ta dhex taagnahay iska laha. Isaga ayaa igu yiri, "Anaa kan kaa iibinaya, kan anaa kaa iibinaya, kan qaado." Sidii ayada ahayd ayaan gurigan ku soo gatay. Ayaan ku maxay tahay, haddii aan marka oran lahaa dadkii dad noogu xigay ee aan ku soo degay markay sidaa ila dhaqmeen, haddii aan dhihi lahaa, "War arrinkan dadkii dad idinku xigay baaba halkan jooga, baaba sidan kuu galay, ka carar, ka carar oo kabahaada gasho oo dhulkan yaaskaga carar, dadkan waalan oo kanadadaadii biiska ahayd ku noqo, dadkani waaba dad waalane oo ku dhicine, waa maxay ahayd toy kan oo kaase," haddaad dhihi lahayd ama aan dhihi lahaa, oo laqa meeshan faamiligayga, qabiilkayga ma joogo, kan ma joogo, carar, aan waxaa iska dhaadhicin lahaa, I didn't achieve what I achieve. Maanta waxaan gaaray ma gaari lahayn. Waxa dadka waktiga ka dhumiya, waxa dadka curyaamiya waa cabsi. Maxaad ka cabsanaysaa? What are you gonna lose? Maxaad ka cabsanaysaa? Maxaad ka cabsanaysaa? Waxaad og tahay waktiga Alla kuugu talagalay inaad dhimanaysid. Waxaad og tahay wixii Alla kuu qadaray inaad helaysid. Waxaad og tahay noloshaadu inaan qofna ku dili karin ilaa timekaaga helo. What are you going to lose? Fearless. Cabsidu markay kaa baxdo, barigo dhalinyaradu markay yaryar yihiin xitaa shaqada way ka faanaan. Waxay shaqada inay suuqa tagaan oo shaqaystaan oo ama maqaaxi yar ka shaqeeyaan ama meel wax shitaan ama meel wax ku gadaan ay bilaabaan, waxay ka jecel yihiin inay naag jikada u galaan ama ay meelaha ku dhuundhuuntaan. Xataa raggaaba la qaatee, gabdhuhu, raggu qaar badan inay shaqaystaan oo shaqo yar bilowdaan oo iyagu leeyihiin, waxay ka jecel yihiin shaxaad iyo baryo, inay maanta oo dhan ay ku jiraan shaxaad iyo baryo. Africa, this is Africa. Dryer uma baahnid, washer uma baahnid. This is beautiful Africa. Soo ma arkaysid? This is the way we do, this is the way we do Africa. Maasha Allah tabaaraka. Waxaan marka idiin sheegayaa, waan rabaa inaan idiin sheego, maasha Allah tabaaraka, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waa subaxnimo, 8 o'clock weli ma gaarin. Qoraxda baa noo soo baxday. Waa annaga halka yaga wan enjoying life. Ilaahay Arraxmaan ayay mahaddaasoo dhan u sugnaatay. Noloshani ma aha nolonaan anigu diyaarsaday, waa laakiin waa nolol ii qornayd oo markaan dhashay Ilaahay uu ii qadaray. Aad baanan ugu faraxsana. Qofka bini aadmiga iimaanku waa shay cajiiba. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ma garatay? Alxamdu lilah. Maalintan wiilashayda gaajada u xabaalayay iyo faleebala'aantana alxamdu lilaahi baan iri, maantana alxamdu lilaahi baan leeyahay. Intaan idinla hadlayo ha u malaynina inaanu problem la'aanahay inay jirin. Saacaddan oo la taagan yahay problem dumar badan ay ku waalan karaan ayaa haysto, laakiin waxaan ogsoonahay taladayda inay Alla saaran tahay, inaan anigu awood aanan lahayn, talo kasta inuu Ilaahay ay saaran tahay, go'aanka inaanan naftayda anigu maamulin, tan awlaaddayda maamulin, tan odaygayga maamulin, inay taladu tahay tii Rabbi. Waan ku kalsoonahay Ilaahay, asaga ayaa abuurtay nolosha. Waayo arag baanu ahay, wax badan oo kor iyo hoosaba, up iyo downaba waan ka soo mara.
Nolosha la gaaro midii ugu hooseysana waan soo maray, tii ugu sarraysana waan soo maray, but I'm a very lucky lady. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Mar walba waxa aad haysato fiiri. Waxa dadku waxa dila bini aadmiga, bini aadmigu waxa ay in love ku yihiin wixii ka tegey ama dadka ka dhintay. Waad aragta dadka Soomaaliyeed mar walba waxaa la ammaanaa dadkii dhintay, laakiin dadku intay nool yihiin ay ammaanta u baahan yihiin lama ammaano. Thank you intay u baahan yihiin oo nool yihiin. Markii qofkaasu dhinto maclaaca la bilaabaya: kan buu ahaa, kaas buu ahaa, sidan buu ahaa, saas buu ahaa. Waxaa marka midda kale wuxuu markay kaa tagaan. Saaka waan soo toosay, waan caafimaad qabaa, Ilaahay bay mahada u sugnaatay. Carruurtaydu waa ismaqalnay, waa nabad qabaan. Nimcada ka weyn oon Alla weydiisan lahaa maxay tahay? Meeqa millions of people baan saaka soo kicin oo timekii ka dhammaaday. Waxaan ogsoonahay one hal subax aniguna inaan ahay mayd socda, oo hal subax waktigaygii waagii ii baryaba uu socdow gadaal u dhammaaday. 50 iyo dhowr sanaan jiraa, inta noolaanayo ii hartay ma garanayo, laakiin waxaan Ilaahay uga shukrinayaa mataan baan ahay. Mataantaydii 40 minute bay adduunka ku noolayd, ayadana waa la xabaalay, anigana naas baa laysii. Ilaahay baana qorshaha degay ayayaan gaaray. Marka baryo, qof walbow ka xishood inaad dadka barido. Intaad cusbadaada inta daadaadiso cusbo baryi lahayd, cusbadaada dhaqaalayso. Intaad sokortaada intaad shilinkaaga intaad daadaadiso biilku intuu kaa go aad baryotami lahayd, war kaaga isgaarsiiso, kaaga dhaqaalayso. War ciilkii maalin ku qabta gabar waaniyadii ka sheekaynayay, gabar walaashaya berigan dalka Canada tegey ayaa taleefon nin baa yiri, odaygaa Maraykan naga jiro, nin baa yiri taleefon aan raqiisaan kuu keenaya, nin Soomaaliya oo Maraykanka lagula hadli karo uu ii keeno. Taleefonkii baan ii geliyey, odayga baan kala wacay. Taleefonka $25 baa laigula heshiiyey, $350 baa laygala baxay. Kiradii iska bixi baan isiri, dhaqaalo badanna ima soo gelayna. Waa markaan dalka tegay. Bangigii markaan tago nabcay kirada inaa bixiyo, waxaa laygu yiri lacag kuguma jirto. Oo yaa lacagta idila baxay? Taleefon companygaas. Ninkii baan wuxuu ninkii taleefonkiisu isii. Ninkii isma luqad garanayno, wuxuu ku hadlayaa Carabig iyo Carabig iyo wuxuu ku hadlayaa iyo English. Gabar baan markaasaa ninkii baan somehow la hadlaa. Waxaan ku iri, gabar walaashaya baan kugu xirayaaye isug, isug, gabar walaashaya baan kugu xirayaaye isug. Bas, sida ayada ahayd yaan maxay ahayd tooy, sida ayada ahayd baan yaa ninkii gabadhii baan anoo qaylinaya. Dawaad garanaysa dalka markaad ku cusub tahayna wax walba waad ka baqaysaa, dadka kaaga soo horeeyaana cabsi iyo argagax badan bay kugu beerayaan. Anigoo sidii u cabsanaya ayaan iri, ayaa ninka ku iri, waryaa Sahar abaayo, laada laada abaayo. Markaas igu tiri, waa gabadhii igu wanaagsanay. Bas, acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Waana cod weynaay, waa runteeda. Naan dhagahana dilaacisa, qaylo badnida dhagahana dilaacin, ayay igu tiri. Taleefonkaan iska damiyey. Bas, ninka waxaan ku yidhi, understand, don't understand, I don't care, and give money or police. Ninkii hayuu igu yiri, lacagtaadaan ku siinayaa. Sama waan fahmay. Isla markiina lacagtayda accountigayga ku soo celiyey, telefonkiisana ugu jarta. Waxaan marka idiin sheegayaa waay aan wax maalintii waagu gabar baan wacday isla waqtiga asaga ahaa, Ikraan, Ilaahu khayr ku sii, gabar reer Edmontono, hadda isbitaalka weyn bay ka shaqaysaa. Aad inaan wax barto gabadhaasi aad bay ii caawis. Subaxii bay iyadoo ilmaheeda yaraa wadatay qaaday. Ilmo yar bay markaa haysatay, laba cunugoo yar bay haysatay. Ila ka lahday, waxay geysay meeshii laga apply garaysanaya daycareka, waxay geysay meeshii student fundka studentiga lacagta lagu caawiyo laga soo apply garaysanayay. Wayo xaq baan ulahaa dalkan markaas imid program lagu caawiyo. Waxa weeyaan haddaba inuu jiraan u malaynaya studentiga Canada ka jiro. Sidii ayada ahayd, gabadha ayada ahayd, anigoo intan high school dhameeyey, nursing qaatay, shaqo ka imid General Hospital Edmonton, shaqo ka imid oo kaarka iigu dhegan yahay shaqada Iigu dhegan yahay badge-ka, iigu dhegan yahay shaatiga uniformkan qabo. Yaan gabadhii u imidoon isbitaal geeyoon caawiye ayada ahayd. Waxaanan ku yidhi, "Thank you very much. Haddaad maalinta ii turjumi lahayd baahida luqadda, ma aanan dareemeena barti baan fadhi," because dadka ila joogay oo dhan ayaa waxay lahaayeen, "Iska fadhi, iska fadhi, iska fadhi, ilmahaagu lacagtaada iska qaado, ilmahaada markuu koraad wax baran doontaa." Sababta aan intaa idiin leeyahay waxa weeyaan, war waxaad baahidooda maanta ku qabtaan ku feker saad baahidaas uga bixi lahayd. Ka feker. Cusbaa ugu yaro hadday kaa dhammaato inaad soo bariday kaa rabtaa. Cusbaa ugu yaro hadday kaa dhammaato raashinkaagu ma dhadhamayo. Waxa ugu raqiisan oo la gatana cusbada ugu raqiisan. Marka dadka waxaa ugu daran matabcade, matashade, matashiisha ugu daran. Qofka waxaaga dhaqaalayso, waxna tabco. Haddaadan wax tabcan, waxba ma helaysid. Haddaad waxaa tacabto aadan tashiilanin oodan. Soomaalidu waxaa la yidhi, "Tiisaba daryeelaato kale ku daran, tiisaba daryeelaato kale ku daran." Bini aadmiga waxaa ugu fiican dadka tiisa ka fakara, dadka tiisa hagaajista, qofka baahidiisa asturto. Bal intaadan qof kale baahidiisa ku boodin, aduu taada asturo, taad adigu leedahay asturo. That is a very important. Laakiin adoo taadiba kala daadsan tahay, inta shaati iyo surwaal qalalan inta qabtid. Maalin show baan dhegaysanayay ragga dhaqaalaha ka hadla. Adduunka waxaa ugu daran qofka isagoon rich ahayn markuu adtagareeyo inuu rich yahay, uuna richna ahayn, waxna haysanin, gacan maran yahayna. Taasaa kuugu daran. Oo saacad weyn oo beenbeena xirto, oo shilinkii soo galo shay beenoo beenbeena xirto, weligaa fakri baad ahaanaysaa, because adoo shaqaysan baad inaad taajirtahay iska dhaadhicisa. Ma garat? Shilinkii aad dhigan lahayd ood wax ku qabsan lahayd ood wax ku bilaaban lahayd ama aruursan lahayd, yaad waxaad kusoo gadanaysaa qashin. Nin ganacsi bilowday oo ganacsi furtay oo hanti haystaa, wax uu gadgaday, waxuu diyaariyey, Gucci baan haystaa. Gabar waxaad arkaysaa, maxay ay tahay, gabar waxaad arkaysaa aan bisha kiradeedii haysan oo Gucci boorsaan soo gatay, oo shilin meel u yaar jirin abarjirso hadduu kasoo, oo Gucci boorsaan soo gashtay, oo Chanel baan xirna, oo kanaan xirna. Waxaasoo dhani, end of the day, habeenkii markaad guriga sariirta gasho, taadii baa ku hortaalla, realityga baa ku hortaalla. Show off iyo waxaas ma taraysee, wax runa, indha runa, naftaada runta u sheeg. Wixii baahidaadana saad uga baahidaada Ilaahay baa dabooli kara. Ilaahay bari inaad wax qabsato adduunka intaad nooshahay. Waxaa laga yaabaa qaar, some of you, inaad tirahdin, "Habartan adduunyun bay ka hadashaa." No, adduunka qofkii dadaalaa aakharana ajar buu helaa. Qofka kaa sadaqada badanu kaa ajar badan. Ma garat? Qofkii isagiyo tukanayo kula isku 9 bilood baad ku dhalateen. Ma garat? Qofku awoodu xajka ku taga hadduu helo, waa extra u ta, waayo xajku waaba faral in la maro haddaad awoodo. Ma garat? Haddaad hooyadaa xajiso, haddaadan waxaysanin, hooyadaa wax ma siin kartid, aabbaha wax ma siin kartid, walaalkaa wax ma siin kartid. Naftaada ka bilow, naftaada wax ma siin kartid. Haddaad taadiba adan meel u deganayn, yaad martigelin kartaa oodan buul yarood ku hooyataa haysan? Boqolaal baa Nairobi saa isugu dhariirinaysa, ma awoodaan. Maxay ay toy shilinkii soo gala kiray ku bixiyaan, ma garanayaan. War meelaad afford garayn karto nolosha hoos baa laga soo bilaaba, halka lagama bilaabee. Ama Nairobida dhexdeeda meeshay dabtaba aatee, war isku day kiradanaad bixinaysa intaasoo sane inaad ka baxdid. War isku day inaad meelaad adigu leedahay kiro malihid. Bisha kirada hadday wax kugu dhacaanood weydo, discon. Hadduu ninku biilayo, waa xanuunsan karaa. Hadduu ehelku biilayo, ayagaa xanuunsan karaa, ayagaa lacag la-aan, qarash la-aana ku dhici kartaa. Ma garat? Maxaa kuu soo haray? Gabdhaha qaar baa waxay yidhahdaan, "Oo ninku ha qabto, ninku ha yeelo, ninku ha sameeyo." Warbaad ninku hadduu dhinto, adiga ilmaha meel cidla soo iskuma soo haraysaan. Hadduu ninku tii Ilaahay u timaado ama uu jirado, asaga ilmihiiba inaad xanaanaysa ay damacdo, soo adiga kuma sugayso. Intaad yaryartihiin adduunka wax kaa khasaara waxaa ugu daran timeka. Dhalinyaro, intaad yaryartihiin timekan iyo xooggani ma joogayo. 16 sano kadib 70 jir baana anaa u baahan in lay kiciyo. Haddiiba cimri Alla isiiyo aan noolaado. Shalaan xasuustaa ka dhimay ka dhimay iyo maxay ay tahay ay aayay.
Markaan ciyaaraya iyo dhudhumaalasho yesterday bay ahay, oon gabar yaray shabcaanay mara Shabeelle xiratay, aan ciyaalka iskuulka isla qaadaynoon shaatiga whiteka iyo goonada buluuga aan qabay. Maantay toolana nasiib haddaan leeyahay 70 gaaro oo dhowr iyo toban sano kadib maxaan qaban karaa? 60kii sano 6 sana iga dhiman. Am old already, madaxayga ciraa kabargaraysa, ma garat? Marka waktigu saasuu u ordaya. Barri baad samayn, beri dambaad samayn, who knows? Guarantee miyaa inay barri imaanayso? Maantaad haysataa, futurekana in la gaarayo ma ogid. Ha ka warwarin wixii tagay iyo wixii horaan kugu soo dhacay iyo waxaad horey soo martayna. Waa wax kaa tagay, is gone, ma soo noqonayaan, hadday xumayd iyo hadday sabnaydna. Wax kastood martayna wax lagu qoray bay ahayd. Maanta do better, maanta do your best. Maanta waxaad maanta gurigaaga maanta hagaaji, naftaada maanta hagaaji, shilinkaaga maanta dhaqaalayso, aad u shaqeey habeen iyo maalin, dadaal, ilmahaaga be nice, reerkaaga. The other thing, gabdhaha reeraha leh, hooyaan samrinu meel ma gaarto. Hold reerka, isku hay reerka, samar. Ilmaha yari wuu ku weynaanaya. Ninkaagu hadduu dhallinyaro yahay, wuu ku weynaan doonaa. Waxan waa laga gudbi doonaa. Hadduuna maanta hayn, barri waa la heli. Xaalku sidan ma ahaanayo. Ha burburin reerka, isku hay, isku hayo, samar. Haddaad kari weydo, ha kari weydo, idhaaf ku dheh. Hadduu xataa guursado, ha ka soo daalo, ha soo wado. Adigu samar. Hooyo waa dhul, dhulna wax kastoo lagu sameeya ha ma yidhaahdo. Samar, waxaad haysato comment, unless qofku dilaya oo inkaar qabo oo habaaran oo khamre cabayo, balaayo cabayo oo qariban ama gaajo kuu dilaya aanu ahayn, ama aan salaad tukanayn oo diin lahayn oo dhaqan lahayn uusan ahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.